Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Garowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana inta uu shirka socday looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Shirkani markuu soo dhammaaday waxaa warmurtiyeedkii laga soo saaray warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland.
Shirweynaha waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda oo laisku raacay warmurtiyeedka. Kow, in isbeddelka cimiladu uu waxyeello weyn u geystay nolosha dadka, duunyada, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dhismayaasha, duurjoogta, kheyraadka badda, agabka kalluumaysiga iyo wax soo saarka beeraha. Labo, in Puntland ay wajahayso xaalad deegaan oo halis ah, taasoo ay sababtay saameynta isbeddelka cimilada, dhirjarista, deegaameysiga cusub ee aan qorshaysnayn, xirmaysiga sharci darrada ah, ugaarsiga iyo ka ganacsiga iyo maaran la'aanta qashinka. In dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland ay si wada jir ah isaga kaashadaan wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo dhowrista dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta. Afar, in si wada jir ah hay'adaha dowladdu uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta xeerarka ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada si ay wax uga qabato howlaha baaxadda leh ee ku aadan dhowrista deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shan, in hoggaanka dhaqanka iyo culummadu ay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ku aadan arrimaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Lix, in hortabin gaar ah la siiyo ilaalinta iyo dhowrista xeebaha iyo kheyraadka badda Puntland. Toddoba, dhisidda iyo howlgelinta ciidanka booliska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Puntland iyo dhaqangelinta nasinta dhuldaaqsimeedka xilli roobaadka. Sideed, hirgelinta shuruucda joojinta deegaamaysiga cusub ee dhuldaaqsimeedka. Sagaal, hirgelinta joojinta isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha iyo qashinka lagu qubayo dhuldaaqsimeedka. 10, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah sida ilayska qorraxda, dabaysha iyo dhuxul dhagaxda iyo dhiirigelinta gaaska cunto karinta LPG gas.
Ugu dambeyntii xiritaanka shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa inuu shirkaani haddii Ilaahay idmo soo noqnoqdo, muddooyinka uu isu jirana aan soo gaabino oo xilliyo badan aan waqti wada qaadano hadduu Ilaahay idmo. Hadda wasaaraddu idinkama maqna, waa laga yaabaa inaana mas'uuliyiintu idin iman, laakiinse wasaaraddu inta badan waa ay joogtaa gobollada dalka, waana ay ka shaqaysaa shaqooyinkooda ku xiran. Connectionka aan wasaaradda ku xiriirsannahayna iyo maamulkii heer degmo ilaa heer gobol, annagu waxaanba jecelnahay ilaa heer tuulo inaan sii soconno, oo xaqiiqdii waaba samaynaa inaan guddi hoosaadyo tuulo aanu samayno si xiriirka wasaaraddu uu u ahaado mid active ah. Waxaasoo dhan waxaan u dan leenahay mas'uuliyaddaas deegaanka inaga saaran inaynu sii laba jibaarno. Runtii wax waa laga qabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay muddo kooban haddii Ilaahay idmo inoogu soo dhammaystiranto haddii Ilaahay idmo. Shirarkeenna iyo inay wada xiriirna ahaano baan sii active garayn doonaa haddii Ilaahay idmo oo sii dedejin doonaa.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso.
Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.